Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa quality-ga biyaha ragga iyo bacriminta ama uureynta haweeneyda ama dumarka ayaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Waxaa jira dumarkeena qaar badan inay u tababaran yihiin cuntooyinka nafaqada leh, cabitaanada nafaqada leh iyo kaalmaynta iyo daryeelka iyo xanaaneynta odayaashooda iyo raggooda. Waa mid aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan ninku inuu xaaskiisa xanaanaysto, haweeneyduna ninkeeda inay xanaanaysato. Waa mid dabciga wanaagsan iyo dabeecadda fiican ee ibni aadamnimada ka mida, dhaqanka suuban ee qoyska ka mida, wanaagga iyo gacaltooyada iyo jacaylka lamaanahana sar u qaadaysa. Dumarkeena qeyb badan ayaa waxay aada ugu foogan yihiin inay raggooda waxa tayada leh ee nafaqada leh ay la ogaadaan. Arrintaas oo laga yaabo weliba inay haweeneydu ay ninka ay uga badsato iyadu siday u nafaqaynayso iyo sida isagu u nafaqaynayo, siday iyadu u nafaqaynaysaa inay ka badato siduu isagu iyada u nafaqaynayo. Laakiin sida caadiga waxaa loo baahan yahay inay noqdaan laba qof oo labada qofba ay isku tiirsan yihiin. Aynu u nimaadno qudradda layaa avocado. Waa qudradaha ugu cajiibsan ee ugu fiican ee dhinaca ragga marka laga hadlayo la isticmaalo. Waxaa ku jira vitamin layahaa vitamin B6, vitamin C, potassium, vitamin E, folate iyo maadada layahaa copper. Kuwaas ayuu qani ku yahay. Waxa kale oo uu leeyahay fiber. Faa'iidooyinkaas oo la odhan karo waa nutrients xaddigoodu aada u sarreeyo ama aada u badan ayaa waxay keenaan ninka inay nafaqeeyaan. Saddex qaab ayay ninka u nafaqeeyaan. Qaabka koowaad, waxa ay badiyaan biyaha ragga. Qaabka labaadna, waxay keenaan biyuhu inay ahaadaan biyo tayaysan oo qualitygoodu wanaagsan yahay. Qaabka saddexaadna, waxay aada u suurageliyaan ninku inuu haweeneyda uu bacrimin karo ama uu uureyn karo ama markaas uu samayn karo uur. Samaysanka uurka markaynu ka hadlayno gamcaha Ilaahay buu ku jiraa se, laakiin isnafaqaynta iyo biyaha ninka in la tayeeyo, awooddoodu inay tayo noqoto, si fiican inay u socon karaan, si fiican inay ula kulmi karaan ugxanta, haddii ay la kulmaanna biyaha ninku inay ugxanta ay qarxin karaan, sidaa inuu ku dhici karo uur ayaa loo baahan yahay in mar kasta la ogaado. Halka haweeneydana sidoo kale la doonayo iyadana in nafaqadeeda sare loo qaado. Mowduuca haweenka mar kale insha Allah kusoo qaadan doonaa. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.